Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda oo inoo soo diyaariyay Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare. Maantana taariikhdu ay tahay 23-ka bisha sideedaad 2023-ka, maalin Arbaca ay tahay. Cali, kusoo dhawaada barnaamijka.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Bismillah.
Ay. Ay.
Yaasinow, aan ku weydiiyo marka ugu horeysa, shalay iyo maanta ama saddexdii maalmood u dambeysay iyo kuleylka ka jira Minneapolis, bal marka hore ka war, sida aragta?
Wallahi Cali, horta kuleelka zaaid u darnay kowdhe. Ilaahana muutiyey samarada la soo dhaafay iyo dad samarkaanita waa xaaladeeda waa labay kala dheeri kala yihiin, laakiin duqooshinka iyo dumarka horta waa u daran tahay, Cali.
Duqoshinka waa maxay? Ya.
Duqooshinka. Duqooshinka maya.
Alaab miya?
Dadka waaweyn.
Dadka waaweyn.
Dadka waaweyn.
Waa dad.
Ha, dadka waaweyn.
Waxaan leeyahay.
Oo rag iyo dumarba iskugu jiro.
Alaabtan kululaanaysa maxay tahay baan leeyahay? Alaab.
Dumarka calishaan iyo maarata waxaa ka wadaa dadka waaweyn ee odayaasha iyo Waayeelka, ha, idinka waayeel taqaan, laakiin anaga waxaa duqooshina dhahnaa.
Ah, okay. Dadka waayeelka, waayeelka. Ah, okay.
Marka kuleelka zaa'id u hay, Caliyo.
Waay, waxa horta wuxuu marayaa shalay 107 Fahrenheit-ka, darajada Fahrenheit, maantana almost waa 100. Marka centigrade aan u bedelo Europeanka iyo Soomaalida, Africa iyo meelaha, qiyaastii wuxuu noqonayaa inta udhaxaysa 38, 39, 40 centigrade. Wadaba iyo naar. Dadka yaraa hilibka leh, Yara buuran ma odhan karno.
Buuran.
Maraykanka lama ogola. Dadka hilibka leh baan leenahay. Iyo dadka kale ee naqaska ama neeftu qabanayso. Waxaa la yidhi marka warning baa loo soo diro, waxaa la yidhi caafimaadkiina dartiis guryihiina iyo meel AC ka dhow yahay Kaaga dhawaanina.
Akala yarana.
Inkastoo inagu aan ku jirno, haddaan markaan shaqada ka baxo, waa galab, waa labadii galabnimo, waxaan toos u tegayaa markaan qadayo kadib guriga.
Wareeg wareeg ma jiro.
Wareeg wareeg dambe wuu dhamaaday. Waayo qofka gaarigaba haddaad kasoo degtid baabuurka in neefti kugu dhegeysan.
Daaqadda furtaa Cali kugu soo.
Marka dad badan baan ogeyn oo Soomaaliya jooga in Maraykanku uu saa ku leeyahay xilliga kulaylaha gobolkan, markii qabowahana ma soo bixi karaysid.
Labada marba adiga dhib lagu jirtaa.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Intaan aan kaga baxno kulaylka, waxaan inoo eegi doonaa marka hore qadar baan saarayaa xayeysiisa oon ku eegi doono looyaradii ama garyaqaanadii Soomaalidu ay inta badan gobolkan Minnesota ay kala xidhiiri jireen kaysaska ay ka mid yihiin dadka shilalka gala baabuurta ama ha ku galaan ama shaqada ha ku galaan, dadka kale arrimaha familiga qoyska ka hadlaya, wixii xaq ka maqan yahay oo dhan, looyaradaas screenka ku qoran ee Nip and Hackert la yidhaahdo ayaad la xidhiiri kartaan. Shaashadana nambarkaas telefoonka uga dira. Looyaradan ayaa ila soo hadlay maalin dhaweyto.
Waa kula soo hadleen.
Codsi bay iga codsadeen inaynu dadka ina daawanaya u gudbino oo Soomaali weyna. Codsigaas waxa weeye, lambarka meeshaa ku qoran qof Soomaaliya baa qabanaya oo aad afkaaga ku ciilbaxaysid.
Aa kula hadli karto.
Qofkaa goormaad la hadli kartaa? Xilliga shaqada.
Waqtiga.
Waqtiga shaqada maalinimo. Sabti Axadna waa laga maqanya meesha. 5 maalmood oo la shaqeeyo aroortii 9-ka subaxnimo ama 8-da ilaa 5-ta galabnimo ayaad qofkaa telefoon u diri kartaa. Looyaradu waxay ugu yidhahdeen dadku waxay telefoonada soo dirayaan iyadoo ay habeen noo tahay Oo la seexanayo.
oo la seexanayo.
Marka telefoonkani mid baa ku xidhan mobile.
Mobile kale ku xiriirsan.
Ayaa ku xiriirsan. Marka qofkaasaa ogaanaya oo habeennimo lasoo wacaya oo laleeyahay lawyer baan u baahnay. Marka xilliga la shaqeeyo Waa qodob.
hala waco.
Qodobka labaad aada iga qosli waxa weeye, Nairobi baa laga soo wacayaa.
Nairobi maxay ahayd waa wari?
Oo wuxuu leeyahay qofkii, ma looyaradii caynkaas ahaa, qof aanu ishayno ama xaq igaga maqan yahay ayaan doonaya, kiiska caynkaas ma qaadataan? Looyarka wuxuu leeyahay, waxaan leeyahay haa, xaggee joogtaa? Nairobi. Nairobi xaggee ku taalla? Africa.
Kenya.
Markaasaa uu soo celcelinaya qofka haddana.
Telefonkii.
Marka waxaan u sheegaynaa dadka Afrika jooga ma khusayso Arrintan looyaradu.
arrintan.
Qodobka labaadna, ha la ixtiraamo dadka aad la hadlaysanoo xilliga shaqada ha la waco. Intaasna waa codsi xaggaa nagaga yimid. Taasina waa taa. Waxaan doonayaa arrin biniaadnimo oo kooban inaan ku xejiyo gabadh yar oo sidii hore baan u sheegay 3 jira oo wadnaha laga qalay oo Soomaaliya joogta oo rajay ah oo aabaheed haysto oo la doonayo Indiya in wadnaha Markii dhakhtarku yidhi waxba laga qaban kar maayo, ciddii ajar ahlu khayra oo doonaysa ajar ifka iyo aakhiraba sadaqa inay iska horreysiyaan, ilaahayna uu meesheedii u buuxiyo.
laga qalo.
Waxaan leenahay intii afgaranaysa linkigaa sida loogu rido GoFundMe Ayaad ugu ridi kartaa accountka nambarkaaga iyo intii aad lacag u qoondaysay. Dadkaas waa dadka xarfaanta ee Yaqaana habka digitalka ah.
U yaqaana.
Dadka kale ee aan aqoonta u lahayn in ay ku shubaan GoFundMe, waxaa nambarada shaashadan kusoo qorayno ay ugu shubi karaan. Gabadha aabaheed baa ka koowa cidda qabanaysa lacagta meeshaan kusoo qorayna. Waa guarantee, maaha dad laga shakisan yahay telefoonadooda. Marka please, gabadha aynu caawino dhammaanteen baa aynu u kacno. Waa 3 jir, wadnaha uu u baahan yahay wadnaheedu in la qalo. Marka dhakhaatiirtu waxay dhaheen kuwaasi India si fiican baan wax uga qaban karayna. Marka lacagtii qayb baa loo ururiyey, qayb baa dhiman. Intaa dhiman Ilaahay ajar iyo xasanaad idinkana idinka siiyo. Halkaa iyana waxaan leenahay shaashadda kala xidhiidh. Intaa kadib barnaamijkeeni kaftanka siyaasadda ayaynu geli doonaa. Yaasiin, qaarna way kaa qoslinayaan oo inagan barnaamijka u bixinay kaftanka siyaasadda oo waxaan ugu bixiyey turxaan male.
Waa si fiican.
Iska dhegeyso, wixii kaa degi karana qaado, wixii kaa yar degi kari waayana Berri iska suka, berritaa ku anfacaya.
Iskaga tag.
Laakiin serious inuu khatar ku geliyo oo kaa cadhaysiiyo ama aad wax maaragtay dare ha ayaanu ka saaraynaa. Hanti dhowrka Soomaaliya ayaa maanta hadlay. Soomaaliya ma ogeyd Muqdisho oo musuqmaasuq la eryanayo? Maxaa yaa la soo qabtay?
Rag badanaa lasoo qabtay.
Waay, oo maxkamad la soo taagay.
Maxkamadda soo taagay, maxkamadda ictar live loo tabiyaa.
Oo dhalinyaro u badan.
Dhalinyaro u badan.
Oo live loo tabiyaa.
Live loo tabiyaa.
Dadka la soo qabtay odayaal waxaas kuma jiraan inta badan.
Odayaal oo hal iyo laba dan hurin.
Dhalinyaro u badan yihiin. Dacwadahaas way socdaan. Musuqmaasuq markaan idhaahno Soomaali ha loo dagaal galana, waxay almost u tegaysaa nin kastoo Soomaaliya.
Si fiican.
Way tegaysaa. Hanti dhowrkii arrintii wuu sii kordhiyey.
Axmed Ciise Guutaale.
Ha, wuxuu maanta hadloo yidhi dekadda Garacad ee Puntland musuqmaasuq baa lagu dhisay.
Waa ridi madfaciisi.
Madfaciis buu riday. Madfac weyn wuxuu yidhi laba xero oo xeryo military ayaa la iibiyey oo laga dhisay.
Yaa laga iibshay?
Xeryaha dhulka, dhul macnaha ay hore military u lahaayeen oo hanti guud ah ayaa inta la iibiyey ayaa laga dhisay deked. Dekeddaa waxaa lagu leeyahay 20 milyan oo dollar.
Ee dowladda shir ahaan ay ku leedahay.
Ay dowladda weyn loo soo celiyo. Waayo xeryaha dowladda ayaa lahayd.
Dowladdaa lahayd.
Dowladdaa lahayd arrintaasi.
Ku qabsi ku qadimaysid.
Ku qabsi ku qadimaysid. Marka ugu horeysa dekedda Garacad iminka muddo dhisnayd.
Si fiican.
Way shaqaynaysay. Maraakiib baa soo degta maalin walba. Weli dowladda kamaynaan maqal. Madaxweyne Xasan Sheekh wuu ka qayb galay markuu Jabuuti tegi doono.
Furitaankeeda.
Furitaankeeda wuu ka qayb galay. Wuu hambeliyey, farxad iyo qosol ayuu ku soo dhaweeyey. Intaa kadibna lagama hadlin.
Waa lagu kala yaacay.
Nimankaas dekadooda Ilaahay baa nale reer Puntland iyagaa dhistay. Waxaana ku dhisteen lacag laga ururiyey qaaraan dadka.
Dadka deegaanka iyo ganacsatadii.
Deegaanka. Inteena Maraykan joogta, inteena maxay joogta, nin walba mid $100 ku darsada, mid 5,000 ku darsada, mid 10. Yacni nin maanta Soomaaliya ama Hobyo ha noqoto ama Garaac ha noqoto deked samaystay waa nin ka tegey.
Ninka tegay waa.
In loogu hambaliyeey mooyaane In lagu dhigo la yidhaha waxbaan meesha Ku leenahay waa khalad.
in lagu dhiga malaha. ku leeyahay.
Waana doolaalo dheer inta Muqdisho laga tago.
Ha, madfac laga tuuro inta.
Madfac xaggaa lagu tuuro. Waa doolaalo dheer. Waana daandaansi khilaafka u dhexeeya Xasan Sheikh Iyo Deni in meel walba la geliyo iyana de wax fiican maaha.
iyo Deni. Ninkaana tuur la yidhi adiga.
Ninkan ayr tuur. Ninka adugu iska soo tuuray. Dabeetana xiisad bay kicisay. Ay dadka aad kuwii hoos ogaa
Iyo kuwa kor ogaa ka hadlaan.
Ha, marka waxaa halkaa ay soo baxday. Soomaalidu waxay isku qabsataa markaad dukaan furatay, dukaanka aad wax looga iibsado oo ganacsigaa socdo, Tashuush baa kugu furmaya, markaasay ku bilaabmaysa.
oo ganacsigaaga socdaa mid kale agtaada laga dhisaa. Iyo balaayo.
Garacad waxaa ku xidhan maraakiib waaweyn imika.
Oo Muqdisho kaga tagay wax ka tagay.
Oo Soomaaliya, Dubai iyo meelaha ka yimid. Muqdisho dekedeeda, Boosaaso, Berbera, mid walba calafkeeda qaadanaysa.
Si wanaagsan.
Laakiin ma aha in maanta wixii horumara ama iftiinka baxa Guutaal waxaan u sheegi lahaa, Guutaalow, gurigii hooyooyinka
lagu dhawo. Ha, guriga hooyooyinka.
ee ka dhisan bartamaha Muqdisho.
Ha, tiyaatarka soo horjeedkiisa.
Ha, kuwa dadka ka saaro wixii dowladdu lahayd si oo wixii dad lahaayeen si oo cadaalad ka dhex dhali. Gurigaa markaad dhaaftid, Afgooye tag haddana.
Beerihii.
Beerihii tag. Marka wax badan baa ka sokeeya Meeshaas.
meesha city.
Xilligana xilli aynu idhaahno halkaasina wax ku tuhmaynaa iyo magaalo heblo iyo Baydhabo iyo Xudur.
Xaggaana laga jiraa.
Ha, Labadaa xero ee dhulka la iibiyey ee askar lagu tababari jiray xilliga nimka la joogo, labadaa xero iyo dekedda yaa horumar keeni kara?
Dekeda.
Dekedda. Labadaa xero maxaynu ka faa'iidaynaba uu sheegaya hadday jirto xitaa laba xero meel iska dhisan bannaan ah, dhulkeedii baa lagu iibiyey dekeda.
Ayadaaba waardiyeys iyo Iyo biyo ka rabta.
Iyadaaba waardiyeys wax baanay. Laba xerana ma dhisaan, 20 milyanna maaha.
Waaya.
Marka arrinkaas Ha lagu noqdo.
Ha lagu noqdo. Waaya.
Taa intaasaynu kaga bixi doonaa.
Waaya.
Sheekooyin kale oo kaa qoslinaya barnaamijka maanta waan soo koobi doonaa, laakiin qosolku iska qosol maaha. Qosolka ku jiraa waa qosol siyaasad fashilantay ku yimid.
Waayahay.
Marka siyaasadda lafteedu marka ay aragtay inay faashil tahay way kaa qoslinaysaa.
Si wanaagsan, hay.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa Somaliland ayaa wuxuu tegay Burco.
Tagii Burco.
Shirkii wuxuu ku qabanayay xisbigan la yidhaahdo Kulmiye oo golihiisii dhexe iyo hawlihii laga hadlayay.
Doorashay ka socdeen. Waaya.
Maalintii horeynu ka hadalay khaladaad badan oo jiro, dad dhintay oo la yeedhinayo oo la leeyahay
Waa codeeyey.
Hebel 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 golaha dhexe ayaa la doonayaa in la yeedhiyo. Mee soo kac wuu dhintay, miyuu dhintaa? Allah yarxamu.
Oo lagama warhaayo.
Lagama warhayo.
Sheekadii midka waa baxsada waay.
Warni horta ninkii ra-iisul wasaaraha oo Xamsi oo aynu lahayn ma madaxaa lagaga jiraa, meydkii baxsiduu sheegayay wax badan baa soo baxay.
Ila midka waa horeeyo.
Meydku shuu ninkan waxba ogaa.
Waaya.
Meydadkii ayaa laga yeedhiyey meesha.
Waayahay, midkii baxsaday.
Meydkii baxsaday.
Aa Burco laga yeeriyey.
Ayaa Burco laga yeedhiyey.
Waayahay, wuxuu la seex waaya jirtaa.
Arrimahaasi way jireen. Madaxweynuhu wuxuu Burco tegay xilli adag oo niman jabhad ay ka samaysmeen buurta la yidhaha Gacan Libaax.
Gacan Libaax.
Gooja Cadde oo dagaallo ilaa hadda ay ka socdaan oo gobolka Sool isna weerar lagu ekeeyey, waxaasoo dhan oo ka jira oo aan waqti farxadeed ba ahayn oo dagaallo ay ku socdaan ayuu Burco xisbigaa lagu furay.
Waaya.
Madaxweynuhu wejigiisu min bilow ilaa dhammaad cadho iyo dagaal baa ka muuqda. Horeynu sheegnay. Maxaa hadda maanta cusub? Dad baa jira madaxda inta badan iska dhisa oo hadalla intay meel ka jeediyaan israadaba in madaxweynuhu faanka iyo caadifada inuu ka helo kuu yeedho oo yidhaa wallahi ninkan waa nin wadaniya oo ay meel adag ka gashay. Madaxweyne maalin wuxuu ka hadlay isagoo arday la hadlayay sheekada meesha nagu socda waa tan qisaaska wax la yidhaahdo, Dilka.
Dilka.
In diinteenu ay sheegayso in qofkii qof dila la dilo. Goormaad maqashay aan Yaasiin adigu?
Aniga maalinkaa anoo dugsi tegin, dugsi quraan anoo tegin aan bartay, aan ogahay.
Maxaad baratay?
Dugsi quraanka intaan tegin aan ogaay maaragtay qofkii qof dilay in la dilayo.
Madaxweynuhu ardaydii jaamacadda ayuu ka sheegay ereyga in xukuumaddiisu weliba qofkii qof dila sida diintu ay ina farayso in la dilo. Nin aan noo soo jeedin doono oo nin weyn ayaa wuxuu yidhi diintu in ay leedahay ama ina farayso qofkii qof dila in la dilayo. Muuse Biixi baa igu horreeyey shalay.
Walciyaadu billahi, walciyaadu billahi. Haye, ninku ma dinyara hayso mise waa ku talgal mise amaanay ka tahay?
Muuse wuxuu ku leeyahay waaba shiikh dhalay oo caalima.
Sheekh Muuse sheekhiisa.
Muuse shiikhiisa ah. Wuxuu ku leeyahay shiikh weli shiikh qisaaska ka hadlay weligaba maqal buri aan ahayn Sheekh Muuse.
Sheekh Muuse Biixi.
Sheekh Muuse Biixi.
Waayahay.
War bal ninka adiga dadka in yar aan idin maqashiyo. Ila daawbal.
Haye.
Waa nin wadaada Ilaahay kitaabkiisa aqoon badan iyo macrifo badan u leh. Muuse Biixi Cabdi baan ka bartay inay diintu qisaas leedahay oo kitaabka Qur-aanka ahi inuu qisaas sheegayo. Muuse Biixi Cabdi baan ka bartay nin musalliya oo kitaabka aqoon u leh oo tukada oo cibaadaysta oo aad aad u khayr badan ayuu ahaa.
Ya.
Qofka qof dilo In la dilayo.
in la dilayo.
Waxaan ii sheegay ama aan ka bartay Sheekh Muuse Biixi.
Sheekh Muuse Biixi.
Hadda madaxweyne Muuse Biixi inaan ka bedelin waayo, sheekh aan u bixino waayo.
Ya.
Sheekh inaan u bixino, Sheekh Muuse inaan u bixino waayo.
Ha.
Bis.
Ninkaa weyni shiikhna uma jeedo. Diinna qisaas baan iminka ninkaa odaygaa ka maqlay, madaxweynahana uma jeedo. Waxaas waxa weeye bal in lagu yeedho lagu yidhaahdo guulwadayntaas wax lagu dhiibo.
Wax laga socol waayo waa gul.
Ama shilin ha noqoto, ama dukaan lagu furo ha noqoto, ama meel madaxa la gal ha noqoto.
Bismillah.
Halkaasay dadkii la maraysaa.
Dinyarada dhibaatay leedahay ma ogtahay?
Markaasaa diintii kaga tegaysa. Taas taa ma tahay?
Ha.
Waxaan ku hayaa nin odaya oo isaguna wanaga daba socona, Xamse Barre Xamse Cabdi Barre, oo yidhi meydad baa baxsaday. Nin baa inoo sheegaya Muuse laftiisu in intuu dhintay uu baxsaday, Gebile ka baxsaday.
Hay.
Ya aad baa arrinta
Muuse Bixi ina dhaawacay, Gabiley ka baxsaday.
Gebile ka baxsaday.
Halkii waa aaday marka?
Markii uu dhintay kadib. Hadda waxaanu aan leeyahay Horta waxaan leeyahay anugu afkayga maaha oo dadka dee waan maqashiina.
Ninka madaxweynaha ayaa waay.
Isaguna waa nin odaya. Bal isna aan ku maqashiiyo siduu u baxsaday.
Madaxweynuhu xabeeb buu leeyahay, xabadii guriga kaga dhacday baa halkaa ka baxday. Gabile isagoo meydaba laga qaado, la geeyey Addis Ababa si allu u noolaado. Kuma talagelin inuu noolaadee, laakiin Ilaahay baa nooleeyey.
Oo.
Xabadda xagee ka dhacday? Xagee ka dhacay buuri Muuse?
Dhuunta.
Waayo ninka xabadda ku dhacday?
Sheekh Muuse.
Muuse Bixi.
Sheekh Muuse, ha.
Sheekh Muuse Biixi ayaa halkaa kaga dhacday buu yidhi. Markaase xagga dambe ka baxday.
Xagga dambe ka baxday. Xabeeb uu leeyahay dhahay.
Kadibna wuu dhintay. Gebile isagoo meyda baanu qaadnay.
Hay.
Muu rabin inuu dhintee. Markaan xagga geynay ayaa haddana Ilaahay soo nooleeyey buu yidhi.
Waa soo noolaaday.
Etoobiya.
Midkii baxsado waay.
Marka Xabeebta.
Xamse uu sheegay. Waqtigaas uu ogaay umalina.
Xabeebta iminku Muuse leeyahay waa xabadda halkaa ka dhacday buu leeyahay.
Ma amaana, habaar miya, aflagaada miya? Bal waaya adiga Caliyo meel u qadbaday.
Taasina waa nacamlayn aada u ballaadhan oo ah Muuse waxaad ka dhigtaa Biixi oo biniaadam caadi ah, gidaar aanay xabadi karin oo hal adayg, geesinimo Aan dhimanayn.
aan dhimanin. Waxaan dhimanaynin waa Ilaahay oo
Labadaa kiisba waxaan u diraynaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Shaqaduu qabtay.
Kiisaska shaqada uu qabtay oo dadku ilaahayn waa beenaale ra-iisul wasaaruhu Oo been buu sheegaya.
Hadda run waay.
Labadaa kiis horta ha soo bandhigo.
In midkan baxsaday.
War intaa ma haysaa?
Hawa ka
Waxaasoo odayaala waxaa daba ka caqli badan gabadhan soo socoto oo leh war Ilaahay baa idin le inta aad madax is leedihiin ammaan oo wax ku hela ha ku akhrisigina.
Waayahay.
Gabadhanna ama maamada Soomaaliyeed bal aan inoo saara iyadana.
War madaxda idin hogaamisaa waa iscaashaqeen. Ka kora oo ha faaninina oo ha u heesinina oo sacab ha u tuminina.
Caqli hadduu jiray ama garasho jirtay, maamada ama gabadhaani ku dambeysaa, Cali.
Okaa taan intaasaan kaga bixi doonaa.
Waayahay.
Muuse Biixi weli Burcaanu joognaa. Ma maqli jirta isku shaandhayn haddii Ilaahay ku horeeyahay wasiirada? Xildhibaanada laiskuma shaandhayn karo.
Laiskuma shaandhayn karo.
Laakiin golaha wasiirada. Madaxweyne wuxuu sameeyey markuu Burco tegey isku shaandhayn meyti dad dhintay
In la isku daro.
Ayuu isku shaandheeyey.
Waayahay.
Reshuffle.
Hebel hebel.
Reshuffle soo dad nool ma ahaan jirin oo laisku shaandheeyo la yidhaahdo wasiirkan oo beeraha ahaa tacliinta hala geeyo, kan tacliinta hala soo qaado, macallinta hala geeyo.
Kii tacliinta macallinta hala
Isku shaandhayn baa la yidhaha. Laba nin oo dhintay, Ilaahay labadoodaba ha u naxariisto, ayuu isku shaandheeyey.
Aamiin. Ayagoo isku bedelay.
Ayuu isku bedelay.
Mana joogaan.
Way dhintay maya labadaba.
Waa dhintay, waa baxsadeen.
Waana baxsadeen.
Hay. Ina dhintayna baxsadeen.
War waxaan idhi war ilan tan oo kale.
Hay.
Waxaa jirta iskuul sare, high school, la yidhaahdo iskuulka Sheekh Ibraahim. Sheekh Ibraahim, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu ahaa nin shiikha oo Burco dad badan qur-aanka baray. Aad u wanaagsan oo nin cibaado ahaa. Ninkaas reer Burco ahaa. Aad baa dadka uga helaan. Aakhirkii waxay geyeysiisay in iskuul lagu magacaabo.
Iskuulka Sheekh Ibraahim la yidhaahdo.
Sheekh Ibraahim la yidhaahdo oo dugsi sare ah. Sanado badan ayaa magaca Sheekh Ibraahim Uu jiray oo ninkaa loogu abaalgudayey wanaag- Abaalkii.
jiray. Abaalkuu magaalada u galay.
Dadka magaalada jooga 60% qur-aanka isagaa baray.
Maasha Allah. Hay.
Waayahay, Sheekh Ibraahim waa reer Burco, laakiinse wuxuu ka soo jeedaa reer Maakhir.
Maqro ay.
Maakhir, beesha Warsangeli ayuu ka soo jeedaa. Laakiin waa reer Burco. Waxoo dhan waa dee reer Somaliland. Laakiin marka reer Macalin Quwaax laga hadlayo, Bileed nambarkiisu Macalin Quwaaxiisu waa xaggaa.
Xaggaas jiraa.
Dadka reer Burcana aad bay u jeclaayeen. Waana kuli xagga cibaadadii wanaaggii arday badanna waa aflixiyey. Meeshaa doonaysid ka imow.
Si fiican.
Laakiin qodobka meeshaan ugu socdaan kuu sheegay. Wuu tegey meeshii. Boodhkii Sheekh Ibraahim ee high schoolka ayuu fujiyey.
Ceeb badan. Hay.
Muuse.
Waa fujiyey.
Wuxuu ku bedelay Abwaan Xadraawi. Laba meytiya miyaan markaa isku Reshuffle.
Waa isku bedelay. Reshuffle-ka la sheegaya waaba kaasaa.
Wakaa.
Oh.
Maxay ka tahay?
Hay.
Ninkan reer Macalin Quwaaxiisa, reer Maakhir ka soo jeeda, maxaa Burco keenay? Naga fujiya.
Waa la bedelay, meel kaloo la bedela la waayo.
Abwaan Hadraawi wuxuu mudan yahay iskuulka iyo wax ka badanba in lagu magacaabo.
Mid gaar, iskuul gaara loo sameeyo ama jaamacad gaara loo Ama waddo gaara loo sameeyo.
ama jaamacad gaara loo sameeyo. Abwaan wuxuu kaloo ahaa Hadraawi nin dulmiga iyo cadaalad darrada neceb. Isagiibaa dulmi iyo cadaalad darro lagu dabaqay oo lagu dhejiyey magaciisa meel.
Hadduu noolaa maanta ma ogolaadeen.
Mid kalena laga fujiyey. Markuu noolaa ma u ogolaadeenba.
Ma ogolaadeen, ha.
Marka ninkan aanu lahayn Sheekh Muuse Biixi waa nin fog.
Arrintiis.
Arrintiisu.
Macalin quwaxnimada.
Xagga macalin quwaxnimada. Waa nin aada u fog. Iminka dagaalkan uu ka wado Sool iyo Laascaanood, wuxuu aaminsan yahay Maxamed Siyaad Barre iyo askartiisa inay nool yihiin oo la dagaal Oo meesha joogaan.
Weli ay meesha joogaan. Fogaantiisa le.
Ma aaminsana beel baad la dagaalamaysa oo madaafiic la dhacaysa. Ciidamadii Siyaad Barre inuu la dagaalamayo Ayuu u haystaa cadownimada ku jirta.
ayuu haystaa ilaa.
Ilaa waa kaa boorarka fujisanaya oo laakiin waa reer hebel inaga fujiya.
Ninkan ugu bedela.
Mid inagaa inoogu bedela. Waa wax isaga keligii ku abuuran.
Si wanaagsan.
Reer Burcaha ninkaa Sheekh Ibraahim uu ka soo jeedana way u ooyeen.
Sheekh Ibraahim kaasiit.
Sheekh Ibraahimkaas. Aad bay uga xumaadeen.
Wax meesha ka dhacay.
Wixii meesha ka dhacay. Waxay leeyihin Hadraawi ilaa muddu mootanaa hadda wuxuu mudnaa in jaamacad ama iskuul ama garoon kubadda lagu ciyaaro ama jid ama wax waaweyn loo sameeyo.
Magaca meel kale.
Maxaa dib loogu soo noqday iskuul lix Iskuul 60 sannadood lalahaa Sheekh Ibraahim.
Museumka qaranka oo kale. Sheekh Ibraahim, Sheekh Ibraahim.
Oo nin kastoo meesha jooga shahaadadiisu Sheekh Ibraahim ku taalo.
Sheekh Ibraahim ku taalo.
Maxaase Sheekh Ibraahim loogu quuri waaye intaa yar, iskuulkaa yar?
Ixtiraamkaas ah.
Ixtiraamkaas.
Oo magaalada 60%
Yaa dabada ka wada? Nin la yidhaha Cali Mareexaan.
Cali Mareexaan.
Ayaa dabada ka wada. Oo Abwaan Hadraawi ay reer Macal Quwaax isleeyihiin.
Isleeyihiin.
Ayaa dabada ka soo kaxaynayay.
Marka meel soo dayday tii la dhihi jiray waay.
Meel soo Marka isagu baa yidhi ninkan odayga ah ayaa meel kale ka soo jeedee, asal ahaan inagu bedel.
meelaha madaxa ku geli soo dayday. Ha iigeli.
Somaliland waa taa. Meesha la doonayo in dad lagu beero wanaagooda iyo midnimadooda iyo inay gacmaha isqabsadaan oo ay leeyihiin min ka soo bilow Looyo Caddo, Saylac ilaa iyo Badda Red Sea-ga ilaa Indian Ocean, dadka dega in magacaa loo bixiyo oo cadaalad wax loogu dhaqo ayaa lagu furay meeshan.
Ohio. Si wanaagsan.
Sheekadan Somaliland. Laakiinse realitygeeda hoose maaha.
Waa ka duwan tahay.
Reer baa isa siiyey oo meel dhigtay oo leh annagunbaa soo dagaa intii aan dagaalamin.
Waxba ma laha.
Meeshan xaq ma leh. Waa arrinta dhabtay jirta. Ilaa taa la xaliyo dadkii looguma yeeri karo reer Somaliland.
Waa la kala leeyahay.
Lama yeeri karo. Marka bisraaxa laga hadla dee.
Ha ha ha.
Laga yaaba inay xaqiiqda aan ka hadlaynaa ay dhibayso dadka hawshan wata ajendahan.
Si wanaagsan.
Laakiin xaqiiqdu waxa weeye ilaa dadkaas ay wax ku wada qaybsadaan, horta meeshan miyaynu wada leenahay mise waynu kala leenahay?
Mise waa kala leenahay?
Idinku marka dagaal intiinii soo gashay baa le qaybtaasoo maaha. Qaybtan dhulkan Ilaahay nagu beeray intayadii nabadda ku joognay ee aan dagaalamin, annaguna dee aayahaygaanu ka tashana, idinkuna hawshiina wata.
Hawshiina wata, anagana waa soo marka aan meel sugaan soo garno.
Haddiise ay tahay dhul iyo xuduudo iyo si kale aynu ku midownay iyo reer waqooyiga intaa laysku yidhaahdo, qalin warqad inoo soo qaado de aynu xisaabtano.
Aan xisaabtano, ha, waana kala bixina.
Laakiin ilaa macalin isku macalin qur-aanka iyo aan isku qabsano ma aha sharaf iyo wanaag. Marka ninka Madaxweynaha nimka joogaa waa ninka beeraya in lasii kala fogaado oo reer macalin quwaa hoose lasii socdo.
Qaran laguma naqan karo. Cadowtinimada, walaalaha meesha
Shalay buu hadlay. Miyaad aragtay madaxweyne leh reerka Garxajis la yidhaahdaa waa reerkan uu la dagaalamayo?
Bood Gacan Libaax, reer Gacan Libaax.
Reer Gacan Libaax. Waa shafka Isaaqa. Waa goorma? 5 markuu dhamaystay teeramkiisii hore ee uu arkay in Gacan Libaax ay soo galeen oo xagga soo galeen, ayuu leeyahay imika waa shafkii reerka.
Ee raalli ahaada.
Awalna dhabarka xagga dambe ahay.
Gadaal jireen.
Marka iminka madaxweyne mikrofon kaga dhawaaqaya reer abtige waa sidaa, reer caynkaasa waa ayaan daro.
In maaragta hadhow qaran aan aha u dhaho.
In qaran hadhow laga dhigo. Taasna waa halkaa. Waxaan kusoo dari doonaa nin la yidhaahdo Xirsi Xaaji Cali oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani oo iminka UK jooga ayaa waxaa la soo gelinaya baraha bulshada in ninkaasi dacwada kaga socoto Ingiriiska.
La dacweeyey.
La dacweeyey. Marka meelo badan ayaa la soo dhigay arrintaa. Waxaynu doonayna halkan ka sheegno ninka odaga ah Xirsi Xaaji Cali oo isagoo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani ama mucaaradka, wax dacwada ku socda waxba yaraata ma jirto.
Aysan jirin.
Marka dacwad aad qof doonaysa inaad tiraahid qof magaca leh ama masab fiican ku jooga aad tiraahid dacwad buu leeyahay, waa inaad proofkeedii keentid.
hebel al dacweeye Caddeyn aa keentaa.
Dambiilayaasha iyo eedeysanayaasha wadamada reer Yurubka waxaa jira meelo laga eego, la eego ood baadhis oo la galo.
list la geliyo,
Haddaad geshid dhulkaas oo dhan, nin la yidhaha Xirsi Xaaji Cali iyo nin reer Somaliland kuma jiro hawshaas oo Siyaasi ah.
rag la sheegaya kuma jiraan.
Marka inaad ninkii ka dhigtid ciyaal ama drugs lagu qabtay ama baasboor buga kusoo galay oo la hayo oo meel adag lala geli doono oo tiraa ninkaas halis buu ku jiraa, waxay ka mid tahay qayb qofka sumcadiisa iyo sharaftiisa damage la gaarsiinayo.
iyo sharafkaagaba
Waana character assassination. Marka ninkaa odaygii ee Xirsi Xaaji Cali, ninkii wax kale u qabaa waa goonidiisa, laakiin dacwad ku socota iyo ciddaba ordaysa, si xornimo buu magaalada u joogaa London la yidhaahdo, uu danihiisa ka dhamaysanaya, hadhowna meeshiisa kusoo noqonaya.
aysan jirin
Inta marka rumaysatay in arrinkaasi jiro, innagaa u cadeynan inaan waxba ka jirin.
Ha ogaadeen.
Ha ogaadeen. Arrinkaasina Waa arrinkaa.
waa kaas.
Barnaamijkeenii maantana isagoo kooban intaas ayaan kusoo koobaya. Yaasiin, aad iyo aad baa mahadsantahay.
Cali, aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaas halkaas noogu dhamaaday barnaamijkeennii Kaftanka Siyaasadda oo inuu soo jeedinaya Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare. Tan iyo kulankeeni dambe waxaan idinkaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo.